Rabaa waa mise 44 miya?
Intay taa adaa lagaa rabaa.
Hadee jeeraale waxaa loo adeegsadaa mana haddana khaldanayn soo qora. Sugeyntaan rabaa, sugeyntu 44 miyay tahay? Ma aqaano haddana khaldanayn. Waxaa loo adeegsadaa inaad qof la kulanto ama qof wax laga aqbalo, awliye ah, weli ah, adigu inshaaro wax qof oo wax sheegi karaa inaad la kulanto.
Waa ishaaro, adigu ishaaro ku soo koob.
Ha.
Okay.
Ha, haddana khaldanayn.
Marka ayadahan saddexda iyo toddobada ah ma taqaanaa? 21-ka sagaalka ayadood ma taqaanaa? 12-ka toddobada ayadood ma taqaanaa? Sideedda sagaalka ayadood ma taqaanaa? 41-da aayadood, 31-da aayadood ma taqaanaa? 33-da waxaas ma taqaanaa? Mise cilmi ahaan uun kola ka haysaa, laakiin ayadahaas la akhrinayo ma taqaanaa?
Waxaba waan aqaanaa, Daahir, waxa waan aqaanaa.
Okay, waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Arooray oo kitaab.
Waa fiican tahay. Waxaan tijaabinayay, raalliga ahow, bal waxyaaba ama maqlay iyo cilmigaaga iyo waxaasaan fiirinaya, ma fahamta? Marka perfect yaa tahay.
May. Maya, fiiri.
Inaad qofku wax barto horta Muhiim wey taa, mataqaanaa? Tusaale ahaan qof cadow ah ku sixraya. Marka qofka cadowga ku sixra, muxuu kugu sixray? Muxuu kugu dhibaateeyey? Maxaa lagu waxeeyey? Waa inaa mugtahay at least wixii aa fahmi karta mugta. Marka okay, waa intaas.
Daahiro, been kuu sheegi, Daahiro, been kuu sheegi maayo. Waxaa jirta waxaa kaaga sheekeynaya wax saxa. Hadda waxaan kaaga sheekeynayaa waxaa jira horto dadkeenna Soomaalidu hadi jeraale waa dad aad u dambeeya diinteenna shariifka ah ee qiimaha badan. Sixirku waa jiraa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam baa la sixray, Caayishaa la sixray. Sixirku waa wax caadiya oo ay dadku adeegsadaan oo ay adeegsadaan. Qofku inuu cilmi yeesho oo uu cilmi barto wuu ku khasbayey. Nebi Maxamed sal Allahu alay salam saxaabadiisa kii ugu waaweynaabuu ku yidhi uu baray diinta Yuhuudda, luqadda Yuhuudda lagula hadluu baray si ay u fahmaan. Marka sixirku waa wax jira. Maanta adduunku wuxuu guuray digital, dadka waa la sixirayaa. Hadda waxaa jira qisaan kaaga sheekeynayaa, Daahir, waxaa jira maalin
Hadda sixirka intaad ka sheekeynaysin madaxa la igu dhuftay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallahi hadda Neerfahayga dhan bannaankay usoo bixin, Daahiro.
qisaan kaaga sheekeynaya, Daahirow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sababtoo ah adiga gurigaaga dhiig baa lagu qoray, xitaa dhiig fiir sosoy.
Bismillaahi Aa wallahi, xasbi Allah
Fiiri.
Daahir, waxaan kaaga sheekeynayaa qisaan kaaga sheekeynayaa oo run ah.
Sug, sug, maya, hal ma soo u sheega sosoy. Guriga adiga aad degan tahay oo guri yar ah waxaa lagu qoraa dhiig baa lagu qoraa. Haddaa dhaqdo haddana waa lagu qoraa, haddaa dhaqdo ma tiri maayo, waa lagu qoraa haddana waa sii maalintan buu soo buuxsamaa dhiig far gaduudan.
Wallahi billaahi tallaa far gaduudanoo neef la bireeya camal oo kale, sariirteeda weyn weli oo jiifka ah. Midda kale maqaasiinka far carabiya la iigu qoray, ilaa hadda waa ku qoran tahay. Waa tuurshe qorsheeyey bahasha dhan inaa bedeshid.
Okay, marka hadda istaagan karadina ma soo baxaysaa?
Maxaa istaaga iiga ridaysa? Maskaxda dhanaa dhig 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 dheereysay, dhegta korkeed malaa labada qalbi xididka ma arkino. Wallahi haddaa hadda inta kaa tusa kaamirada bannaankay taalaa. Madaxa inta hore dhanaa ibodboodayso ay xanuunaya.
Marka Mudde maxaa ku daba dhiga marka? Hadda
War ni ahow, habartan horta caawa ama fadhiisiya, Daahirow.
Acuudu billaahi min shaytaan horle ma ka fikiri inaa fiiriso, ma ka fikiri.
Haano, anigoo ogtahay beri wixii ka dambaysa back to school waaye.
Okay. Natasha maxay u carartay marka? Natasha maxay u carartay marka?
Niyo horta habartan waa jareer, aan kuu sheegay, diray ku qaraabatay inay dad tahay.
Maya, daa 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 Muddo saaxiibteen waaye, marmaraan ka dhaansanaa.
Dir ma ahan, dir ma ahan. San weyna ku yaalo, fiiri sankeeda intuu leegyahay, ma aragti afkeeda? Fiiri balliga ah.
Okay.
Waxaa ku leedahay jareer jareer.
Faa'isa wadani faatixada waa ku akhrin, bax, ka bax meesha.
Midda kale qoraalan kuusoo qoraa noo hooya, waa fariin igu kaasoo fartay.
Aye, anna hooyo arrinaan ka rabaa.
Haye, ma kugu soo xiraahe?
Hooyo waxaan ka rabaa $2,000 inay keensato guri meesha looga dhexayso, wiilka uu guri dhiso halka ah.
Waa diyaar waaye.
Ha, Daahir, qisada aan ku socde hore waa sheekaysan doontaane aan ku socde.
Anile anile dhehaysaa bixi 2000 Daahiro. Abarta animaa igu soo diree marka abarta anay soo wacaysaa labada diray dhehaysaaye.
Horta weligay kuma dhihinba ani diraan ahay iyo diraan saan eh iyo diraan kan eh, weligay.
Habar iyo xunay cawaan tahay oo aqli lix saacada iyo jireedka kaadida iska dhaqin.
Adi dirtaan iyo fuusa asoo riixaysid adle.
Maxaa fuusta lagaa soo riixa? Salaad lama tukataane.
Adiga fiiri.
Habar iyo xunay waalan oo dilaysan.
Okay.
Af Soomaaliga hadda intaa ku barnaan gaaniyo Gambiya kaa keenayaan, Soomaali kusoo dhex dhignayaan, waxa ay shaqo yar idin siina afka idin barnay.
Waqti xilligii ma joogtid ma oo ani kusoo dhaweynayo Soomaali aan kugu soo dhaweynayo.
Waxaa u malaysaa wax kale.
Labada good as kuu xirnayo ma joogtid no. Hadda waxaa iska dhigi rabtaa inaad qof muslima iska dhigi rabtaa.
Joogtidna.
Anaa kusoo muslimiya hataa haddii adigoo tahay magaciisaas.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ciddi cawaanaha oo soo muslimiin.
War naga tagnaaya.
Taa maalinba mid u guursanaynay Soomaalida dhan kala bar waa idii ekaanay. Qabiil kasta hadda waxaa laga helaa mid san weyn, mid madow waa laga helaya.
Maanta waxaa bay la yaabanba Habargidir iyo waxaa isguursadeen jareera isguursadeen.
Waa intii yaraa deegaanka idin la nahay.
War naga taga.
Okay.
Of.
Yaasmiina soo qabto, Yaasmiina soo qabana, Yaasmiina soo qabana.
Nin habartaan magaalada dhan ee dhacday waa tuugada ugu weyn waaye. Horta Abgaal iyo ka tahay.
Daahir Horta aniga bool ii tuur inaan ku socdo inaan ku socdo sheekadaydan bool ii tuur.
Acuudu billah Daahiro sawirka u saaran il waaye, il waaye Daahiro deji.
Okay, Suldaan Xasan sheekada ku socda, sug.
Bool ii tuur.
Muku turaa bool?
Bool ii tuur Daahir.
Suldaan
Bool ii
Niyo Suldaan Xasan hor naga tag niyo
Xasan.
Ha, bool ii tuur.
qasii waxaan ka sheekeynanaa leenahay. Daahiro iga aamusay tiri ilmaha soo seexso.
Waa muudka. Bool ii tuur.
Ilmihii waa soo seexsaday, shaawuraan soo
Haye Xasan kaaga tag.
Soo soo daraama haysuga
qaatay halka soo
Haye, okay.
igu ixtiraamo dee caawa.
Fiiri.
Ii tuur.
Shaashada milig rida buulka qosolka. Suldaan Xasan sheekada ha noo wado. Maya, isoosi ha noo sheekayso ooyinta. Suldaan Xasan sheekada ha noo wado qisada ee ooyinta.
Oohinta tim drama aawe.
Oohinta.
Ah.
Soosay qosolka Suldaan Xasan.
Oohinta aawe tim drama. May de qosolkanaa iska lahaa dee.
Maya. Day hooyo hooyo 2000 ka soo qaad, ma fahamta?
Midda kale aniga Suldaan ma isku keendiraysaa Haddee 2000 anay isoo wici, anay leedahay dir anina kuusoo dir le waa.
2000 guri Fiiri, maya, adiga horta kaa lacag badan tahay iyo habartaaba.
Habarta dee aniga
Meesha ayadaa hedaa dhisaynaa, ma fahamta? Meeshaan dhisaynaa magaalaynayna, ma fahamta?
Anile isoo wici.
Fiiri ilaahay horta fiiri aniga hadda kahor fiiri Wallahi aniga hadda kahor ilaahay waxaan weydiistay $200 milyan oon dhaho dadka agoonta ii
Midda kale arrinay kaa rabtay noo wallaahi arrinay kaa rabtay wallaahi. Hortaan kuusoo qoray arrintaas, arrintaa kuusoo qoray telefoonka lah. Arrintaasay tiri Daahir iigu sheeg, ma aqaana arrintaadiyaa gaartay sheekadaad, ma fahanti ala wixii xala noo.
Haye.
Soo soo suldaanka loo codeeyay ku socda muudka daraamaha dib dhigo.
Marka sug horta aan u dhameeya Daahire waa ku siinaya Suldaanow sug, ani adiga waa ogtahay inuu isku kaayo diro Daahir ugu talagalay. Haddaan heshiinin meeshan dagaala bilaabanayo. Waa heshiineynaa aw Daahir. Daahir Cabdulla Cali Sogaadaale goosa weyn goosa yare. Waxay ku tiri intaas bisan qoraayaa. Soomaali sida loo qorayaa kasaayahe.
Iyo hoos u qorde way hadal waa hadlaynaa hoos u qor waaye. Horta aniga qolkan dhibta iga haysta mataqaanaan. Anigu xishood badan ma ogtahay qolkan dadkan waxaa laga ixtiraama dadka hadlaa buuqa badan muudka soo baxa laga ixtiraama.
Maya, hadal hadda sheekada ka sheekay, sheekada ka sheekay, mudan ku gelinaa.
Anigu iska Haa. Haa
Shaashadda hala garaac. Fiiri, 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 qolka xunka markaas sheeka soo xiraya.
Shaashada garaac.
Dadkan shaashadda nooma garaacaya, annaga shaqaan haynaa meesha, annaga miska fadhinaa. Idinka tiim haddaan nahay, fiiri, annaga inaan qaraaxaysanaa rabtiin ama aan qolal kale iska aadno.
Horta waan idin faa'iideynayaa wax yar.
Ha, ama shaashadda inta garaacdaa meel noogu xira.
Waan idin faa'iideynayaa wax yar.
Waa kuu soo qoray malinka noogu xira.
Ha
Waa kuu soo qoray Daahir.
Shaashada garaaca in yar baan idin faa'iideyn doonaa, waana mahadsantihiin.
Haye.
Allah idin barakeeyo. Tiimka hoosta jooga idin waa taageersantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaad ka sheekeyn dhowr qiso. Horta saddex laba qiso baad ka sheekeyn doonaa. Qiso waa qisada waxaa jira qolkan waxaa ku badan haday jeeraale dadka ama maamooyinka ama gabdhaha ka cawda oo caruuraha autismka. Taa waxaa idinka hayaa fariin fiican oo wanaagsan. Fariin kalena waan idiin sheegayaa. Horta qisaan idiin sheegaya caawa. Waxaa jira Ramadaan markii ay ahayd maaqa 17 18 ay ahayd, nin baa isoo wacay. Ninkaasi wuxuu joogay Madiina magaalada la yidhaahdo, anna makaan joogo marka waa Ramadaan dhexdeedii ah. Wuu isoo wacay, telefoon baan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi Suldaan Xasan Sumatiid, haa, telefoonkaaga waxay soo siiyey Daahir Calaysow, Yurub baan ka imi, Madiinaan joogaa, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi waxaan joogaa Maka ayaan joogaa. Wuu ila ballamay. Daahir baan wacay habeenkii. Waxaan ku yidhi Daahirow, qof noocaaga noocaasa maad soo telefoon soo siisay? Wallahi alcadiim waa tabtaa weeye. Wuxuu dhahay wuu jira dad baan soo siiyey, inuu ka mid yahay baa macquula. Waan iska daayey. Qofkii Madiinuu ka yimi Makuu soo galay. Wiil buu ahaa meelaha adigu wuxuu jiraa da'diisa 29 buu jiraa. Hooyadii buu waday, wuxuu soo galay Makuu soo galay. Madiinuu ka yimi, Makuu yimi. Markuu Maka yimi imuu soo wicin. Hooyadii buu hotel la degay. Wiilka waa xanuunsaday. Xanuun baa ku dhacay. Hooyadii buu dilay. Hooyadiis isaga dhashay ayuu dilay.
Hadday maqlaysaan, hooyadiisi isaga dhashay ee waday ee keentay waddanka barakaysan keentay buu dilay. Waa qabtay, waa ciijiyey, lugbu ka jebiyey, waa dilay, waa dhaawacay, dhibaatuu geysay. Waa hooyadii ya, waa hooyadiisii keentay waddankan keentay weeye. Waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay waxaa lay sheegay hoteelkuu degan yahay ee wixii waa u tegey. Markaa u tegey waxaan arkay hooyadii oo dhaawacan. Fiiri hooyooyinka Soomaali inay gob yihiin oo karaamo leeyihiin waddanka, maadaama inankeeda uu dilay ay dhaawacan tahay, lug ka jaban tahay, gacan ka jaban tahay. Hooyada waxay samayso taqaanaa, markii ay ambalaaska wacatay ee la qaaday ee la geeyey hosbitaalka, waxay tidhi waxaan ka soo dhacay jaranjaro. Waxay diidaysay hooyadaas, fiiri, waxay diidaysay wiilkeedii oo xanuunsan in la xiro ayay diidaysay. Xabsi bay kala carraysay. Waxay tihi may, wiilkayga ima dilin, anaa jarjaro ka soo dhacay, waan jajabay, anaa jajabay. Hooyada baan ku idhi, hooyo, maxaad inanka markii uu arrinkaa kugu sameeyey maxaad ila waddanku qaanuun iyo sharci buu leeyahay? Waxay tihi may, in la xiro oo sii waasho ma doonay. Waa hooyo, fiiri, waa hooyada yah, waa macnaha hooyada laguu sheegay, waa hooyadii oo macna ah, hooyadii oo macna ah weey oo soo taagan. Oo wallaahi, oo wallahi been sheegi maayo. Waxay tidhi markii dhakhtarka la geeyey hosbitaalka, waxaan idhi meel baan ka soo dhacay, jaranjaro baan ka soo dhacay, anoo u turaya inankayga, isagoo naf ii dhiganoo gacmaha iga jebiyey oo lugaha iga jebiyey bay haddana waxay ku leedahay xabsi baan kala baqaya. Waa hooyo. Anihow mawduuciisii waa gallay. Waxaan ogaanay wiilkaasi inuu ka yimi Yurub, in 2021kii dad faamiligiisa ahi ay dhibaata dhex martay oo jiiraan ahoo Yurub ah oo la sixray oo sixran yahay baanu ogaanay. Anihow inankii hooyadii waxay go'aansatay maalintii inay tarxiisho oo ay dhoofiso. Yurub baa lagu celiyey. Taymkii oo aan dhammaan, wakhtigii cumrada u yimaado aan dhammaan, way dhoofisay, tigidh bay u geysay, waxay ku celisay UK iyo meeshuu ka yimid ayay toos ugu celisay inankaas. Way kaxaysay iyadoo dhaawacabay u xilqaraysay, ay tidhi isaga iga hormariyo kaxeeya inta la xiri lahaa, hooyaan ahay, ma xamili karo. Waxaan ogaanay inuu sixran yahay oo la sixray, oo la sixray oo dad ay sixreen baan ogaanay. Anyhow inankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa nagu ilhaamiyey, shaqadiisi baan gallay, hawshiisi baan gallay, shareecada iyo qaanuunka annagoo u adeegsanayna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa daaweeyey. Tabliiqiin isagoo la socda ayuu maanta na soo wacay. Tabliiqiin oo 2 juso qur'aan xafisan oo 20 casho ayuuna soo wacay inanka. Wixii dhibaatadaa u geystay ee hooyadii ku kalifay, hooyadii dhiigga ka qubtay, sawirradii waan hayaa, haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Dhiigga ka qubtay waa yaabaysaan. Waa hooyadiis isaga dhashay ka garaacay sanka iyo lugaha iyo gacmaha, laba gacmood buu jebiyey. Waa maxay waxaasi? Waa dhibaato sixir iyo wax fal wax loo maleegay oo dhallinyaro iyo reera ay jiraan ahan ay u maleegeen oo ay u geysteen. Marka halka aan joogno aan ku leenahay dad baan ka shaqaynaa dadka sixirka fiiri, waa lagu sixri karaa, qof baa lagu jeclaysiin karaa, qof baa lagu necbaysiin karaa. Qisooyinka naga soo maray waxaa ka mid ah, haddaan ka sheekeeyo intii aan qolkan aan arrimaha ka shaqaynayay, waxaa ka mid ah waxaa jirta gabadh, ma sheegayo meeshay joogtee, qurbaha joogtay, soo wacday. Wiil ay dhashay oo ay kaa qura leedahay baa wuxuu raacay carruur xunxun oo dadka aan wanaagsanayn buu raacay. Dabeedna kiis baa madaxa loo geliyey, waa la xiray, xabsi baa lagu xiray, xabsi baa lagu xiray. Hadda fiiriya, xabsi baa lagu xiray. Gabadha waa soo wacday, way soo garaacday, way soo wacday. Waxaan ogaaday wiilkaa inaanu inaanu inuu inuu in isaga loo adeegsaday oo isaga si kiiska loo saaro mukhadaraad dusha laga saaray iyo dhibaatooyin iyo xashiishad iyo daraagis dusha laga saaray baan ogaaday, waan soo ogaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, annagu cilmi ma lihin, aqoon ma lihin, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxba ma hayno, masaakiin baana. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyey xilligii aan gabdhaha kula ballamay oo aan kula ballamay, wallaahi alcadiim, waa joogaan reer UK, waa joogaan. Xilligii aan kula ballamay Ilaahay tabaaraka wa tacala waa nagu ilhaamiyey, waa soo baxay ilmahaas, waa soo baxay, waa soo baxay, bannaankuu yimi. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa, anagu awood mali, waxna ma hayno, gacanta waxba kuma hayno, masaakiin baanahay. Laakiin waa Ilaah baa nagu ilhaamiyey. Dawaada qof baa hayn kara, Daahir Cali suba dawada uu hayn karaa, anaa dawada hayn karaa.
Maya, Allah Allah khayr ku siiye waa yahay ee khayr Allah ku siiyo Suldaan Xasan oo fiicanta, laakiin adiga waxaa laga rabaa, Suldaan Xasanow, maya, adiga horta waa xoogaa wax waa taqaanaa oo dadka waa cilaajin kartaa si fiican weliba oo abtigaa malaha wax ka baratay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka waxaa la rabaa inaad u dhimristo, dulqaad, deganaan, ma taqaannaa, iyo iska ilaalin shirki iyo waxaasoo dhan la rabaa inaad iska ilaaliso shirki.
Ilaahay shimbir baa jira. Iyo Daahir aan ka hadlo, waxay soo qorayaan autismka yar baan idiin sheegayaa walaalayaal.
Ani hal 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 ducaa codsan lahaa caawa haddii la iigu duceeyo.
Waa ku ducaynayaa
Shirkiga shirkiga maaragtay, wixii shirkiga maaragtay oo saa'ida macnaha marmar waa gashan kartaa garabdaar waa yeelan kartaa, laakiin shirkiga ha wixii shirkiga aan iska ilaalino.
maya, no, no, aniga Daahiro shirki kuma shaqaysto no, aniga shirki kuma shaqeeyo. Autismka Daahiro yar aan ka hadlo, dad baa soo qoraya autismka aan idiin sheego. Autismka dadka caruuraha ah,
Haye, muudaan gala, haye Daahir.
caruuraha caruuraha
Adi markaa muud gasho muudaan galaa maaragta horta.
Caruuraha meel ku soo dhigayba khaas in yaraan ka hadlo autismka, in yaraan ka hadlo oo soo gabagabeynaya. Laba qodob baan ku soo koobayaa. Kow, autismka caruurahana hadla waa laba qaybood. Aad i dhegeysta, aad i dhegeysta, waa laba qaybood. Haddii aad haysato ilmo, ba dhegeysta, haddaad haysato ilmo aan hadlin, deggen, cunaya, cabbaya, guriga kuu jooga, dhib kugu hayn, dhibaato kugu hayn, mushkilad kugu hayn, ilmahaagaa yar il baa haysa, dawadiina waa kuu haynaa ee nala soo hadal. Hadda eeg, waa laba qaybood ku dhahay. Ilmo aan hadlayn, deggen, ordayn, gaadhiga ka degayn, guriga qalabagadiyayn, fadhiya, xasiloon, seexanaya, haddaad haysato ilmahaa yar il baa haysa, waxaana ishaas kaga dhacday cid ehelkaaga ah oo markii aad uurka lahayd ama lagu mehersaday baa lagaa naxay, ee nala soo hadal. Waa qodob. Ta labaad, haddaad haysato ilmo ootisama oo ordaya, qaylinaya, cararaya, guriga qalabaagadiyaya, aan fadhiisanayn, cararaya, oo waxa weeyaan cagax laga geliyey aad haysatana, ilmahaaga shaydaan iyo jin baa dhibaateeyey, taana daawaa ku haynaa, waad nala soo hadli kartaa. Daahir Calayso waad la soo hadli kartaa, anaad ila soo hadli kartaa, taana waa laguu hayaa qodobadeeda. Autismka waa labada qodob: inaad haysato ilmo fiican, cunayo, seexanaya, laakiin aan hadlayn, iyo inaad haysato ilmo, ma garanaysaaye, laba xaraf iyo saddex xaraf sheegaya ama laba xaraf sheegaya, laakiin firfir ordayo, cararaya oo gariiraya oo cararaya. Intaaba waa laguu hayaa. Midna shaydaan buu ka ahaaday, midna il buu ka ahaaday. Ishaasna waa ehelkaaga, waa cidda ku xigta.
Waa mahadsantahay. Ninkii Daahir Diinaha ma jiifaa, ma seexday mase uu nala joogaa horta aan ogaano.
Waa soo dhigaya insha Allah.
Daahir Diini ma seexday?
Naga tuur, naga tuur, naga tuur, naga tuur, aa seexdee, naga tuur.
Ah, waaya
Asalaam Daahiro, waa idin wada salaamay kulli dhammaantiin, inta kor ila saaran, inta hoos joogto.
qofkan.
Sheekha raba inaan su'aal weydiiyo. Asxaabta hoos joogtana haddii cilmigeeda leedahay waa ii soo jawaabi kartaan. Ma ku socdaa, Daahiro?
Ha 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 ha.
Okay. Shalay
Maanta waa lisoo qabtay, maasha Allah.
Galmuud.
Soo dhawaanay.
Haye.
Waxaan rabaa horta sheekha inaan weydiiyo haddii oo riyada oo cilmi u leeyahay.
Riyada gabadhaana cilmi u leh meesha saaran, Susaana.
Susana ma cilmi u leh? Okay, maasha Allah. Waxaan ku
Haddaa ragga maqasho, Susaana professional waay, waa fiirshay.
Maasha Allah.
Ah.
Waxaan ku riyooday Nebi Yuusuf.